Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa mulkiilayaasha dhismayaasha u sheegay inay dhibaato ku qabaan jaranjarooyinka ama kaabadaha daaraha markay korayaan, maadaama aanay iyagu halkaasi ka tallaabi karaynin. Dadka naafada ah ayaa ka codsaday in guryaha dhisitadooda lagu sameeyo marino ku habboon dadkaasi lixaad kale. Wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Burmad, ayaa weydiiyey Maxamed Muuse Jaamac oo ah wiil dhalinyaro ah oo naafo ah kana howlgala warbaahinta gudaha xaaladooda.
Waxaan ahay Maxamed Muuse Jaamac oo loo garan ogyahay Haldoor. Waxaan ahay wiil aanu u dhammayn laxaadkiisu, laakiin ku faraxsan kuna faanaya qadarka Ilaahay uu qadaray. Xanuunka igu dhacay waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen meningitis. Anigoo da'yar ayuu igu dhacay, markaasi oon dhiganayay school boarding. Markii uu i asiibay xanuunkan igu dhacay, maan noqon mid nolosha ka niyad jaba oo isdhiiba, laakiin waxaan isku dayay inaan hore u socdo oo aan noloshaydii dib bilowdo. Waxaa dhacday inaan hamigaygu noqdo inaan weriye noqdo. In badan oo sanada ah baan ku hamiyayay inaan weriye noqdo, anigoo kasoo bilaabaya Raadiyo yar aan cajalada ku duubayay, anigoo weriye iska dhigaya. Alxamdulilah, maanta waxaan joogaa anoo rumeeyey riyadeydii saxafinimo. Waxaanan ka mid ahay weriyaasha Soomaalida ee ka howlgala mid ka mid ah TV-yada Soomaalida. Waxaa ka mid ah iminka waxaan ka soo baxay warkii, waxaan doonayaa inaan barnaamij xagga sare ku yeesho. Marka waxaan doonayaa inaan tago, laakiin kaabadii weli way hortaagan tahay. Caawinaad asxaabteeda baan u baahanahay. Nolosha sideedaba lagama waayo caqabad iyo wax adag oo ka hor istaaga. Waxaa dhibaato weyn nagu haya jaranjarooyinka dhismayaasha waddankayaga. Aniga iyo kuwa ila midkii waxay doonayaan inay wax bartaan, inay shaqaystaan iyo inay Ilaahay u cibaadaystaan, laakiin meel kasta oo aan intaa ka doonno waxa naga horeeya buur weyn oo aanan ka gudbi karin. Tusaale aniga igu dhacdo kooban baan idiin soo qaadi karaa. Qaar ka mid ah asxaabteeda ayaa casuumtay. Halka igu casuumeen waa mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa. Waxaana dhacday markii aan goobtii sidaa u tegey inaan arkay inaan ahayn meel aan si fudud ku kori karo oo aan asxaabteeda waqti wanaagsan la qaadan karo. Taasina waxay igu dhalisay inaan ka tiriyo tixdan yar ee kooban. Farxad kula cawee baan lahaa curadadiiniiye, khayrkaa la ciid baan lahaa caawa iyo leyle. Mar haddaanay caadkay koreen caga ku gaadhaynin, cakuyeey maxaan fali bulshooy ciil aday badaye. Dadka kale curyaankooda way wada ciseeyaane, cindigiisu wuxuu doonayay cududa saaraane. Cilmi iyo waxaa loo dhigaa cashar aqooneede, cid inuu u baahdiyo dhib baa lagala ceesaaye. Adna kaabaday celinaysaad igu canaadaaye, cakuyeey maxaan fali bulshooy ciil aday badaye.